معهد التنوير نسعى إلى التطوير، الفقه والتفسير والعلم بالقرآن، عقيدة الجبار وسنة المختار، بهية الأنوار جليلة الأركان. عقيدة الجبار وسنة المختار، بهية الأنوار جليلة الأركان. تلاوة الذكر عظيمة الأجر، التاج في الحشر لحافظ الفرقان. تلاوة الذكر عظيمة الأجر، فالتاج في الحشر لحافظ الفرقان.
Machadu Tanwiir ee barashada qiraa'aadka iyo culuumta shareecada Islaamka, oo ah macad looga bartay waxbarasho tayaysan, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxa uu ku soo bandhigay ku dhowaad 150 arday, kuwaasoo dhammaysay qeybaha kala duwan ee macadkaas. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimo waaweyn, xer cilmi, martisharaf qiimo badan iyo waalidiinta ay dhallaankooda dhigtaan macadka. Ugu horeyn, Ustaad Cabdalla Khalaf oo isagu ah maamulaha macadka Tanwiir ayaa ka warramay ardaydaas iyo waxyaabihii ay ka qalinjebiyeen.
Xafladdan waa ka duwan tahay xafladihii hore. Waxaa fadhiya meeshan oo ka mid ah ardayda maanta qalin jabinaysa, waa shan qaybood ayay ka kooban yihiin. Qayb waxay dhammeeyeen xifdiga Qur'aanka Kariimka, qaybna waxay ka qalin jabinayaan ama ka qalin bedelanayaan qaybta tasxiixu tilaawa, qaybna waxay ka qalin bedelanayaan shareecada Islaamka, qaybna waxay dhameeyeen riwaayaadkii, qof dhameeyey riwaayatu Xafsa can Caasim iyo rag kaloo dhameeyey Abi Camar oo kaamilaba. Ragna waxay dhameeyeen 10-ka qiraa'aadka, 10 qiraa'aad ayay dhameeyeen. Ardaydaas dhameeyey shareecada tiradoodu waa 52 arday. Ardayda tasxiixa dhammaysayna waa 64 arday. Ardayda xifdiga dhammaysayna waa 22. Ardayda qiraa'aadka dhammaysayna cadadkoodu waa 15 arday.
Intaas kadib ardaydu goobta waxay ku soo bandhigeen qeybo ka mida waxyaabihii ay barteen.
وعند نطق الحركات فاحذرا نقصا أو إشباعا أو أن تغيرا بمزج بعضها بصوت بعض أو بسكون فهو غير مرضي.
وتثبت في الحالين لا يتقي بيوسف حز كروس الآي والحبر موصلا يوافق ما في الحرز في الداعي واتقوا لتسأل لتؤتوني كذا اخشوني معولا وأشركتموني الباد تخزوني قد هداني واتبعوني ثم كيدوني وصلا.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. فأتمهن. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي. قال لا ينال عهدي الظالمين. عهدي الظالمين. قال لا ينال عهدي الظالمين.
Dhinaca kale, qaar ka mida culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa kelimaad qiimo badan oo dhiirigelin, tala iyo tusaaleyn waxay u jeediyeen ardaydii qalin jebisay.
Marka dhowr kelimo oo dardaaran yar ah ayaan insha Allahu tacaala waxaan u dardaarmayaa abnaa'deenna, anagoo odayaal ay hadda ka sii dhammaatay ayaan nahay. Meeshaan dadka aan wixii aan sheeg sheegi jirnay aan u bannaynayno oo rabna halkaas inay ka sii wadaan waa adinka inta idin lamidka ah weeyaan. In haddaba meeshaas kaalintiina sidaad u qaadan lahaydeen oo berrita ummadda aad xilkeeda aad qaadaan oo diinta adinku aad faafisaan oo khayrkaas laydin baray ummadda aad ku dhex faafisaan.
Machadu Tanwiir oo maanta insha Allahu tacaala dadka uu maanta halkan ugu dabaaldegayo ama innagoo dhaniba aynu u dabaaldegaynahay, aanay qur'aanka maaragtay inta ka takharujto keliya aanay ahayn ee inta cilmiguna ay la jiraan. Waxaan horta insha Allahu tacaala mar walba leenahay takaafu iyo tawaasun insha Allah in si loo helo aan culuumta qaybaheeda oo dhan insha Allahu tacaala isku dayno inaan haddii Ilaahay yidhaahdo juhdiga aan qur'aanka gelinay aan gelinaa fiqhiga, aan gelinaa luqadii, aan gelinaa insha Allahu tacaala tafaasiirtii, aynu gelinaa maaragta insha Allahu tacaala culuumtii tasawufkii iyo maaragta culuumta maanta raqaa'iqda loo bedelo, magaci loo bedelay, laakiinse insha Allahu tacaala waxay yihiin unbay yihiin mar walba. Aduu ama raqaa'iq u aqaan ama tasawuf u aqaan, magacyada hore in laga cararo munaasab saas uma aha.
Mahada oo dhan Ilaahay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Yaa rabbi laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaalika walicadiimi suldaanik. Marka labaad, maamulka machadka, muqri'iinta iyo mucalimiinta, culimaaudiinka meelo kala duwan ka timaaday iyo mudiiriinta iyo muthaqafiinta, ardada qalin jebinaysa, dhammaan wuu u hambalyaynayaa, lianna waxay ku kulmeen meel uu kulmo meeshii uu fiicneed. Waxaa la maamuusayaa kalaamu rabbi alcaalamiin weeye, kalaamullaahi tacaala hayru makhluuqin. Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey oo bini aadam ku sharafoobayey ayaa loo dabaanshaadaya. Marka nin walba ninkii ka soo qayb galay, ninkii dadka baray, ninkii bartay, ninkii loo baray, shirkad weeye. Waxaa lagu shirkaysan yahay, lagu shirkoobay oo la wadaagaa sharaftaas iyo maamusnaantaas iyo qiimahaas. Marka hambalyo, hanii'an lakum.
Alqur'aanu shaaficun wa mushafacun wa maaxilun wa musadaq. Qur'aanku wuu shafeecayaa, waana laga shafeeco aqbalaya. Qur'aanku qofka halleeya oon akhrin kuna camal falinin waa ku doodayaa, doodiisana waa la rumaynayaa, xitaa yaa kuu markhaatiya la odhan maayo. Qofka qur'aanka akhriyo oo ku camal fala Qur'aankaa u doodaya. Qofkii Qur'aanka gacan bidxana, Qur'aanka ayaa dood ku ah. Labadaba waa laga aqbalayaa, xitaa markhaati la weydiin mahayo, yaa kuu markhaatiya la odhan mahayo. Waman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna. Qur'aanka qofka hortiisa dhiga, macnaa akhriya, ku camal fala, qaadahu ila aljanna, jannaduu u hogaaminaya.
Macadkan Tanwiir runtii waxaa ka muuqda lisaanulxaalkiisa juhdigii la geliyey. Dee markii ugu horreydan ka soo qayb galana ma aha. Fii kulli sana juhdigaana ka muuqda ardadan. Marka albacaratu tadullu cala albaciir, yacni sida juhdigaana uu yahay, yani dadka in lagu tuso si tadbiiqaha ka fiican, saasaan qabanaa, waxaasaan yeelnaa, oo dadku ay waayahan u badan yihiin. Juhdiga intaa la eg oo lagu ammaanayo, waa ogtihiinoo annaga Qur'aanka Kariimka taxfiidka ayay macallimiinta hore xoogga saari jireen, taxfiidkaa ku jira, haddana tasxiixu tilaawihii meeshii kama maqnaa haddana.
Dad waxaa jira aan shayba ku lahayn diinta, laakiin isku qorqor ah, ma baranin, waa bowsadeen, laakiin waa bowsadeen ama waa la qurxoonaatay. Cimaamadda iyo khamiiskuna waa sahlan yihiin. Khamiisku meeshaana laga helaa, soo moogid? $2 bara ku soo helay haddaa hudheyda tagto, khamiis iyo cimaamad iswata labadaba. Laakiin ma noqonaysaa cimaamad walba iyo gar walbaahuba ma lagu matali karaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma lagu matali karo. Wuxuu yidhi, ma og tahay, wa kam min lixyatin calaa daqni jaahilin walaysa taxtahu ila alghabaawatu waljahl. Alla badanaa gar badanaa ku yaala qof ninka garka haybadda uu leeyahay aada la yaabaysid, haddaad gagaraacdo kubkubisana xabad kuma jiraan. Miisaan maaha garku. Marka garku miisaan maahan. Waa in diintan in la barto ee aad qolka dhexdiisa, daa'irada macrifiga ee diinul islaamka dhexdiisa ka soo hadasho. Haddayse saas ahayna, muntaxil aad tahay oo sheegasho sheegasho aad ku timaado, waxay u baahan tahay cid kaa qabata, waana waxa aad u idman tihiin ood u socotaan.
Marka waxaan leeyahay, meel fiicana joogtiin. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogto inay taageera macadkan. Runtii macad taageero mudan waaye, inay garab istaaga mudan waaye, intii awlaadooda inay meel fiican waxbarasho tayaysan helaan oo toosan oo tarbiyaysan oo aanan hadhow inta kugu soo noqdo ku dhahayn waxaan aawada maxay yihiin, diinkaaga waalidkaa shaki gelinayn, macadka Tanwiir ka geystaan leenahay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabaddii soo gebagabeeyey qaari muqriga macadka Tanwiir, ahna maamula ku-xigeenka macadkaasi, Ustaad Xasan Maxamed Cumar, isagoo u mahad celiyey dhammaan culimadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddii maanta.
Waxaa nagala soo qayb gasheen majlis weyn oo aad u weyn oo Qur-aanka Ilaahay lagu khatimayo, hadday tahay ardada dhameeye qiraa'aadkii 10-ka iyo sabcadaba, iyo ardada dhameeyey tasiixa, iyo ardada shareecada dhammaystay, nooc kastay yihiin. Waa waxa weeye maantay xafladdan waxaa nagala soo qayb gala mashaayikh waaweyn. Kulli mashaayikhna soo ajiibtay iyo kuwa noo cudurdaartay, kulligood waa mahadsan yihiin. Sheekh Cumar Sheekh Cabdi oo sanadkan naga soo qayb galay waa mahadsan yahay. Sheekh Muuse Caynte asna waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdifataax Usuuli oo mashaayikha nabi ah waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdullaahi Axmed Rooble, qaariga magaalada Muqdisho ugu weyn, mashaayikh waaweyn. Xaqiiqatan sheekh muhim waa Sheekh Cabdullaahi maanta laidin keenay oo maanta in kala soo qayb galay. Aad iyo aad wax weeye ayaa uga fahaysatiin.
Waa dufcaddii afaraad ee macadka weyn Altanwiir uu soo saaro, iyadoo macadkana lagu xasuusto in sanad kasta uu soo saaro arday ku hubaysan dhinaca aqoonta diinta Islaamka. Xasan Maxamed Smatir Cuka, Debe TV, Muqdisho.